Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Dalsan. Qodobada ugu waaweyn warkeena habeenimo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa ugaas cusub waxa ay ku caleema saareen deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qaybgalay daahfurka qaliinka wadnaha furan ee caruurta iyo dadka waaweyn ee Muqdisho lagu sameynayo. Dadka barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa sheegay in raashinka gargaarka lagu talagalay iyagu inaanay si dhaba u soo gaarin. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan: Xamaas ayaa sii gudbisay saddex ka mid a dadka berrinta ay sii dayn doonto, iyadoo heshiiskan uu yahay midkii ugu adkaa ee hirgelintiisa, inkastoo duqaymo dhinaca cirka ciidanka Yuhuuddu ay ka fuliyeen Marinka Gaza. Intaas waa qodobadii wararka ugu waaweynaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa iyagu waxa ay ugaas cusub ay ku doorteen, islamarkaana caleemasaarkiisa uu ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ibraahim Mayo ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, ayna ka qayb galeen odayaal dhaqan, dhalinyaro, haween, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo guddoomiyaha degmada Awdheegle, ayaa ka dhacday waaxda Malable ee degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Munaasabadan oo lagu dooranayey laguna caleema saarayey ugaaska guud ee beesha Maatire Shangamaas oo ah curudka Begedi, ayaa waxaa u tartamayey xilka ugaaska guud shan musharax, iyadoona wareegga koowaad ay ku hareen laba musharax, wareegga labaadna laba musharax oo musharaxiinta ka mid ah ay u tanaasuleen Ugaas Yuusuf Xaaji Maxamed Cusmaan oo maanta si rasmi ah loogu doortay inuu noqdo ugaaska guud ee beesha Maatire. Isla goobta ayaana lagu caleemo saaray ugaaska oo ay ku caanushubeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa goobtan ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Awdheegle, iyagoona u hambeliyeeyey ugaaska guud ee Maatiro.
Soo dhawaanaysanaa guddoomiyaha degmada Liibaan Dheere, saraakiisha sharafta leh, ogaasyada, malaaqyada kasoo qayb gala xafladan. Alxamdulilah, maxadda koowaad ilaaha iskale, tii lamaadna waxaa iskale hayaanaa reer Maatire. Insha Allah walaalaheena kasoo dhawaada. Waxaa mahadnaqaane ogaaskaynu ninkiwiin Ogaas Yuusuf Xaaji Maxamed Cismaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maadaama dhammaantaan isku faaniyo geega maanaa inaan ogaas naqaan usinoo guulaysid, waana kasoo dhawaan insha Allah.
Shan qof oo musharax ahayti, walaalkan Yuusuf oo nabadoomada useepaad kasoo biiri. Walaalkan Yuusuf aad iyo aadaan soo dhawaayaane. Walaalow sawar dad dhaqowal korabe, dadka sawar aqaw badana ki horyaale, aqabadaasna macnaha inaad naftirkaabsi hiile eh. Ilaahay tala saaro, Ilaahay tala saaro. Way korabna inaad oo dadka soo dhawayto, dad an faquuqne gorobka Ilaahay gala.
Maatira maadaama ay suubsatay yani nabadoon, Ilaahay garabshay galo. Wal uleesa horyaale, yani barnaamij uleesa horyaale, ulees zaa'ida horyaale, Ilaahay la gaado. Isan waysan hoose heer Maatira in la shaqeeyo nabadoonka isin doorateen, in isan la shaqeeytaan, garabsida garabsi taagintaan yasin koodsadaan.
Guddoomiyeyne Liibaan Dheere, alxamdulilah, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Ilaahay baa mahad iskale kulankan Ilaahaygiina soo kulmiyey annagoo caafimaad qabno.
Waxaan soo dhoweynaa uwaaskaygii, nabadoonkaygii Yuusuf Xaaji. Waxaan leeyahay dadka kuu sinaadaan, shaqa oo waxaa ku sugaysa culeys ah, shaqadaada ma yaro. Waxaan kaa rabnaa reer Maytiro mid ah oo hal jah u socda.
Mahadsanaa ini oo nabadgelyo Ilaahayna sii sababtee nabadoonka dooradohayna Ilaahayna makani umrugaanoon Ilaahay geysi, umrugaanoon Ilaahay geysi, taasa mahadwiin leh. Way salaamanee guddoomiyaha degmada Awdheegle oo raalli ka nagdi, goobjoog ku nagdi, taliyaha ciidanka guud degmada oo raalli ku nagdi oo goobjoog ku nagdi, taliyaha abniga oo goobjoog ku nagdi oo raallina ku nagdi.
Intaasa ka mahadiyaan, Ilaahee mahadle.
Waxaa leeyahay nabadoon Yuusuf, soo dhowow. Waxaa lakoo rabaya inaad dadkaa iska hirto, inaad nagato kii midnimada ka taliyaay, inaad nagato begada si indhoykii wada shaqeeya inaad nagato.
Waxaan soo dhaweeyeynaa ogaaskeena Yuusuf. Waxaan soo dhaweeyeynaa anagoo ah guddoomiyaha sare reer Afar Begedi, guddoomiyaha guud reer Afar Begedi, anagoo ah Mikaa'il Xasan Maxamed Ciise. Waxaan soo dhaweynaa ogaaskeena Yuusuf. Soo dhawow aan ku leenahay.
Waxaan rabnay marka ugaaska kulley la duubay ama la dooradi soo dhoweeyaane. Waa mahadsan tahay ugaasow, soo dhowow. War badan kulley inta muku galaano, adiga waa qabiila lakiin dooradi, qabiilkana mas-uuliyaddiis adagta un. Waxaan rabnay marka inaa mas-uulkii oo xilshay guduuda naqato, dadkana alan faquuqna, nabadana la wado, ku shaqayta nabadda.
Ugaas Yuusuf Xaaji Maxamed Cusmaan oo loo doortay ugaaska guud ee beesha Maatire Shangamaas ayaa dhankiisa u mahadceliyey qaybihii kala duwanaa ee bulshada ka soo qayb galay munaasabaddan, isagoona ka dalbaday in ay la shaqeeyaan kana shaqayn doono midnimada Maatire Shangamaas.
Wayba soo qayb galeenaa aan mahadnageeye dhalinyarada guud iyo saraakiisha iyo ulamaa udiinka, akhyaarta, nabadoonada iyo aan mahadnagee iyo gudoosyada kullamaadi oo mahadnagee. Insha Allahu tacaala doorashadaa geegan hali way kaale Ilaahay mahadnagee. Way buwaaye doorashadan qof bini'aadam qol doorad kor ma jiro, laakiin doorashada kuwaas Ilaahay agta kuwaas. Insha Allahu tacaala siiki faraasinya ki guulaysintaan hil waaye oo adeeg ah. Hilkan adeegana Ilaahay gorob galo, hilkan adeega Ilaahay gorob galo. Insha Allahu tacaala way sun fadeeye ina isin gorob taaginaata ila shaqaytaan dhammaan isaasa sun fadeeye. Insha Allah ina ila shaqaytaan. Mahadsantaan, mahadsantaan insha.
Guddoomiyaha degmada Awdheegle ahna duqa magaalada Liibaan Cabdulqaadir Mayow oo goobtan ka hadlay ayaa u mahadceliyey laamaha amniga degmadan oo uu sheegay in amniga degmadan ka jira ay suurtagal ka dhigtay in munaasabad heerkan la-eg lagu qabto degmada, isagoona sheegay in ka maamul ahaan ay garab istaagi doonaan ugaaska cusub.
Waan leeyahay, waana hambalyeynayaa, waxaana u ballan qaadayaa inaan gacmo furan aan kula shaqeeyo ugaaska cusub ee beesha Maatire Begedi ay doorteen. Waxaan leeyahay ku soo dhowow gacmo furan, waan doonaa. Intaasi markaan ka gudbo, waxaa kaloo mahad iskale Alla ka sokow ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed oo suuro geliyey in amnigii iyo qabanqaabadoodii ma aragtay iyagana dhinacooda ay ka qaataan. Aaday u mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad ugaaska waxaan leeyahay soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow iyo Awdheegle.
Wasiirro xildhibaano ka tirsan ee dowladda Soomaaliya ee ka qayb galay daafurka qalimada wadnaha furan ee carruurta iyo dadka waaweyn. Waryaheena Cabdifataax Ilka Case ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Waa mashiinno loogu talagalay in lagu fuliyo qaliimada wadnaha furan ee carruurta iyo weliba dadka waaweyn, kaas oo markii ugu horeeyey dalka uu ka hirgeliyey isbitaalada Kalkaal ee magaalada Muqdisho. Qaliimadan ayaa inta badan loo aadi jiray dalka dibaddiisa, waxaana ku bixi jirtay bukaanka lacaga aad u fara badan. Hase yeeshee waxaa hadda gudaha dalkeena noo keenay isbitaalada Kalkaal ee Muqdisho. In ka badan 20 carruur ayaa qaliimo kala duwan loogu sameeyey maalmihii ugu dambeeyey, iyadoona lagu guulaystay qaliimadooda. Dhakhaatiir isugu jirta Soomaaliya ajaaniib ayaa ka shaqayn doonta qaybta cusub ee qaliimada wadnaha furan ee carruurtii dadka waaweyn, iyadoona dhakhaatiirta dhammaantood ay ka howlgalaan isbitaalada Kalkaal ee Muqdisho. Munaasabadda lagu daafurayey qaybta qaliimada furan ee wadnaha carruurta iyo weliba dadka waaweyn ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay horkacayaan xildhibaano, wasiiro, xubno ka socday ururada bulshada rayidka, odayaal dhaqan, dhakhaatiir, bahda waxbarashada qeybahooda kala duwan, siyaasiyiin iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha isbitaalada Kalkaal, Doctor Galad Shiil Ducaale, asigoona soo dhaweeyey martidii kala duwaneed ee ka qayb gashay.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaa caaway nagala soo qayb gashaan. Waxaan jeclaan lahaa wakhti yar inaan qaato, laakiin suuragal imaha, waxaa la isiiyey keliya furitaanka.
Qaar ka mid ah maamulka isbitaalada Kalkaal ayaa dhankooda sheegay in wakhti ay ku qaadatay hirgelinta qaybtan cusub.
Bahda Kalkaal waxay bulshada mar walba ugu dadaalayeen waxay ahaayeen inay hirgeliyaano baahida adeega caafimaad ka taagan dalka.
Oo mudnaanta la sii hayo mar walba waxay bulshada ugu nugul yihiin ama looga jawaabi karo baahida dalka ka jirto.
Heerar kala duwan inaan soo marno. Heerarkaas waxaa ka mid ahaa keenista qaliimada xiran ee loo isticmaalo dumarka iyo dadka caadiga. Waxaa kaloo muxuu ahaa heerar kala duwan oo soo maray la tacaalidda dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Waxyaabaha isbitaalka uu soo kordhinaya maalin maalin ka dambeyso ayuu qayb ka ahaa xaruntan maantay aan ku faanayno in la furay.
Qaliin furan wadnaha la sameeyo ma fududa. Yani waxaa isweydiinaysaa wadamo badan Afrika ka mid a, Botswana waa dowlad weyn waddanka ka mid Afrika, ilaa hadda ma laha qaliin furan wadnaha.
Bishii lasoo dhaafay 25-keedii waxaan bilownay ama sameynay keiskii ugu horeeyey oo xagga carruurta ah. Sababta nagu dhalisay in carruurta xoogga hadda marka ugu horeeya ama shaqada ugu horeysa la qabanayo in ay noqdaan waxay tahay, waxaa aad u badan baahida carruurta ay qabto. Waxaa aad u badan in ay carruurtu waqtigii loogu talagalay mararka qaar inaysan gaari karin, sabab la xiriirta haddii cunuga ubadka uu ku dhasho xanuunada wadnaha.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta dhaqanka qeybahooda kala duwan, ururada bulshada rayidka, ganacsatada iyo bahda caafimaadka ayaa waxay sheegeen in wax weyn ay uga dhigan tahay in adeegan ay soo kordhiyaan maamulka isbitaalka Kalkaal.
Runtii caawa farxad ayay ii tahay kasoo qaybgalka munaasabaddan isbitaalka Kalkaal oo ugu dabaaldegayo furitaanka xarunta qaliinka furan ee wadnaha ay ka hirgeliyeen dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Caruurta wadnaha ka xanuunsan la dhiban ee dalkeena jooga way badan yihiin.
In aqoontii kor loo qaado oo qalabkii kor loo qaado oo dadkii loo sheegay inay dhibaato caafimaad hayso waxna loo qaban karin, waxay tallaabo la qaaday oo islamarkaana culeys abuurtay.
Ganacsatada aan ku horumare, waxaan ka rabnaa horta inay maalgelin u sameyso caafimaadka, maalgelin ee u sameyso caafimaadka, sida real estateska ay u dhisayaan inay maalgelin ugu sameeyaan caafimaadka.
Waxaan u baahannahay keliya in la dhiirigeliyo bahda Kalkaal. Sababtu waxay tahay bulshadu waa laba qaybood. Qayb wax haysata oo cudurrada noocaana markay ku dhacaan isla markiiba diyaarsada inay dibadaha aadaan oo aan ku qanacsanayn wax kasta oo halkan ka jira.
Mas-uuliyiintii ka tirsanaa labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo wasiiradii ka tirsanaa xukuumadda ayaa sheegay inay ku ammaanayaan isbitaalada Kalkaal inay gudaha dalkeena ay keenaan qaybtan cusub oo lacago fara badan ay kaga bixi jirtay bulshada Soomaaliyeed.
Xanuunkan waa ogtihiin, dad badan oo la dhibaataysan oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ah maalin walbo intaa loo yabooho aan la gey jira dalka dibaddiisa. Dad badanaa ku ceertoobay, dhibaato badan kala kulmay, tol iyo Soomaali inteeda kaleba gurmad u fidin jireen. Qofka marka hore inuu dhakhtar helo culeys ahayd, dhaqaalihii lagu qaadi lahaa culeys kalu ahaa, fiisadii lagu wadi lahaa culeys kale ahayd. In maanta intaba dad walaalo Soomaaliyeed ee fududeeyeen, ay soo dhoweeyeen, tijaabadii ay sameeyeen lagu guulaysto, waa wax u baahan bogaadin, waana mahadsantihiin aan leeyahay.
Maamulka iyo howlwadeennada cisbitaalka Kalkaal, runtii dadkii magaalada Muqdisho joogay way garan karaan hawshii adkayd ee waddankan laga soo maray. Cisbitaal Kalkaal wuxuu ka mid ahaa cisbitaaladii wakhtiga adag dadka Soomaaliyeed u soo adeegay ee dhagaha dadka Soomaaliyeed ku batay.
Kalkaal waxaan u maleynayaa 2da sano ugu dambeysa gudaheeda inaan kala qayb galay ilaa iyo saddex brogramo waaweyn. Mid ka mida uu ahaa mashruuca maxay tole dhismaha xarunta cusub ee Kalkaal, iyo sidoo kale inay ahaayeen, haddaanan qaldaneen, inay ahaayeen isbitaalka ugu horeeyay private ah ee kusoo guuleysto ISO, ayaduna aan kala qayb galnay. Waxay ka mid tahay marka horumarada ay sameynayaan.
Qaliinkaas maanta halkaasaad aadeen, frontier cusub ayaad sahmiseen, waxaad tihiin sahmiyayaal ayaa tihiin oo runtii baahi weyn oo weyn oo weyn daboolaya.
Horta ani isbitaalka Kalkaal gabaraa igu dhalatay. Kalkaalaa imid, Buukin ma haysan, waa u sheegay arrinta jirta, qaybaa la ii geeyey, si fiicanay maaragtay ugu dhash, saasay marka gabadha igu dhalatay isbitaalka. Ma aada u mahadsan yihiin.
Oo munaasabadan daahfurka isbitaalka Kalkaal oo ah isbitaallada ugu waaweyn Xamar, waxaan leeyahay hambalyo.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Dadka barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa sheegay in raashinkii lagu talagalay inaanu si dhab ah usoo gaarin iyaga. Kiin Xasan ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haysa.
Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayaa sheegtay in dad gaaraya 6 milyan oo qoys ay qarka u saaran yihiin macluul haddii aysan helin gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah, halka qoysaska barakaca ay sheegeen inaysan soo gaarin gargaarka loogu deeqo sababo la xiriira musuqmaasuq. Qaar ka mid ah barakacayaasha ku nool magaalada Muqdisho oo aan la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyay inay wajahayaan xaalado nololeed oo liita. Deeqaha gargaar ee loogu talagalay ayay inoo sheegeen in aysan u soo gaarin si toos ah oo la leexsado.
Waana la qaybsanaa raashinka barow bar. Markii baabuurka la keen raashin badan waxaan aragnay markii baabuurka soo galo santarka soo istaago ka baabuurka xaafkiisa magaalada loo celinayo, meesha loo wadana ma arkin. Inta xaaf inta laga digiyo xaaf kale magaalada, macnaha kaamkan ka hor kaamka aan joogi jiray saasaan ku arki jiray. Marka laba baabuur raashin la keeno, hal baabuur waa la digiya, hal baabuur asoo shareecan ayaa magaalada la aadi jiray, si cadaalada looma qayban jirin.
Wallaahi dhibaato inta ma moodaas nan sedahami sedege owlaadi dab wal unku uumi waayo iska jar biyo naftiyo 1000 shilin aagii laha gade.
Haddaha socda soonshay afaraad iyo haashin qaadani sanad madungaan bilo malaha makasaa saddex soonka bi kii afaraad.
Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya oo aan wareysanay ayaa inoo xaqiijiyay in ay jiraan deeqa gargaar oo la leexsado ayna wadaan baaritaano la xiriirta arrinkaas.
Aid diversion wuxuu imanayaa marka aid loo baahdo. Waxaanu isku dayaynaa horta marka horeto inaan aidba u baahano aidka laga baxo, laakiin dabcan mar haddii ay qacmaha wax qaybinaya ay badan yihiin, dowladda Soomaaliyeedna ay wax ay ku leedahay ay aada u yar yihiin, dee way imaanaysaa xaalad marka qaar qaldanto. Laakiin waxaan ku tala jirnaa inaan annagu coordinationkeena xoojino si aysan arrimahaasoo kalantood aysan u dhicin. Waana daba socnaa. Hadda baaritaan weyn ayaa socda oo arrimahaas oo dhan lagu ogaanaya.
Maxaa ka dhalan kara haddii dadka loogu talagalay aysan gaarin macaawinada? Cilmi baare Shaafici Shariif Maxamed ayaan weydiinay.
Mar walba oo dadka Soomaaliyeed ee weliba dadka dhibaatada haysata ay wixii loogu talagalay iyo sida loogu talagalay u gaari weyso, waxaa hubaal ah inay khatarta macluusha hooyo Soomaaliyeed oo markaas iyo caruur Soomaaliyeed la badbaadin karay inay markaas ay u dhintaan, maxaa yeelay wixii loogu talagalo la gaarsiin waayo. Taasoo marka xataa qofka oo waxaan qaadanayana mustaqbalkiisii noloshiisa dambe ay dhibaato u tahay, dalkiina mar walba Soomaaliya la dhahayo marka dadkii gaajiyo oon u dhinteen.
Qayladhaanta dowladda federaalka ee ku aadan cunno yarida iyo cabashada barakacayaasha ee ku aadan musuqmaasuqa ayaa kusoo aadayo xilli dowladda Mareykanka ay hakad gelisay mucaawinadii ay ku bixin jirtay dowladaha shisheeye oo ay Soomaaliyaba ka mid tahay. Kiin Xasan, Bilan Media, magaalada Muqdisho.
Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan Xamaas ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey waxa ay gudubisay saddex ka mid ah lahaystayaasha Yuhuudda ee gacantooda ku jira oo berita la doonayo in lasii daayo. Waxaana sidoo kale la sheegay in heshiiskan uu 24kii saaca lasoo dhaafay uu noqon lahaa mid burbura, islamarkaana ciidanka Yuhuuddu sidoo kale duqeymo ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah Marinka Gaza. Xamaas ayaa hore u sheegtay in Yuhuuddu ay jebiyeen dhammaanba heshiisyadii la wada gaaray, iyadoo taasna laga yaabay in ciidanka Yuhuudda iyo weliba Xamaas ay isku fara saaraan Marinka Gaza. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo sheegay Sabtida haddaan dhammaan la sii daynin dadka Yuhuudda ee gacanta ay ku haysa Xamaas in waxyaabahan horey loo arag ay ka dhici doonaan Marinka Gaza, laakiin taa bedelkeedu waxay noqotay in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu yidhi Xamaas ha igu cimaamado lix ka mid a dadka iyagu lagu haysto Marinka Gaza ee asal ahaan baasaboorada dalkaasi Mareykanka haysta. Guud ahaana warkii habeennimo aad ka daawanaysay TV-ga Dalsan, akhyaartana daawanaysa ee caawa nageynta.
Kusoo dhawaada wacyigelin muhiima oo ku saabsan xuquuqda dijitaalka. Barnaamijkeena maanta waxaan uga hadlaynaa sidee loo aqoonsadaa xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado tiknolojiyadda, sidee bulshada u taageeri kartaa dhibanayaasha markaasi xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado tiknolojiyadda, maxaa la sameeyaa si loo ilaaliyo xuquuqda dadka isticmaala internetka. Joog nala daawo si aad wax badan uga barato uguna qayb qaadato xalka.
Aqoonso, ka falceli oo raadso caawimaad si aad uga badbaado xadgudubyadan ama uu la kulmo qof aad taqaano, si aad u difaacdo naftaada iyo bulshadaada. Xusuusnow in xuquuqdaada ay tahay xuquuq aan cid kale kaa qaadi karin. Faham waxa uu yahay xadgudubka jinsiga ee ku salaysan tiknolojiyadda. Xuquuqda jinsiga ee internetka ka dhaca, sida hanjabaad, sawir, muuqaalo iyo xog shaqsiyadeed oo lala wadaago iyadoo aan ogolaansho laga haynin, waa xadgudubyo ama dembi adag. Ka falceli, xusuusnow inaad leedahay awood aad kusoo sheegi karta dhibaatadan. La xiriir hay-adda caawinta bulshada si aad taageero u hesho. Raadso caawimaad. Adeegyada bulshadaada diyaar uma aha oo keliya inay dhageystaan cabashadaada, oo waxay kugu hagi karaan xal waara. Taageer xuquuqda dhijitaalka ee haweenka iyo gabdhaha. Dowladda, ururada bulshada rayidka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay waxaa waajib ku ah inay abuuraan shabakad wadajir ah oo wax ka qabata xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado internetka. La shaqee dadka kale si loo abuuro internet ammaan ah. Samey nidaamyo wax ku ool ah oo lagu taageero dhibanayaasha xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado tiknolojiyadda. Dowladda, ururada bulshada rayidka, hay-adaha aan dowliga lahayn iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee bixiyo adeegyada dhijitaalka ah. Dowladuhu waa inay hirgeliyaan sharciyada ilaalinaya dadka internetka isticmaala, gaar ahaan haweenka iyo gabdhaha, kuwaas oo wajahaya tacdiyada ugu badan ee loo adeegsado tiknolojiyadda iyo internetka. Ururada bulshada rayidka waa inay sare u qaadaan wacyigelinta bulshada. Dhibaatada dhijitaalka waxay u baahan tahay wadajir. Ku dhiirigeli saaxiibadaada iyo qoyska inay aqoonsadaan dhibaatada oo ay wax ka qabtaan. Fariintan waxaa fududeeya Dalladda Bulshada Rayidka SONSA iyo hay-adda Exfom.